Maarihii hore ee maalgashiga Somaliland, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, ayaa waxa uu ka jawaabay ee maamulka Puntland uga yimid Somaliland. Maarayihii hore ee maalgashiga Somaliland oo Bulsha TV kula hadlay khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Abu Dhabi ayaa ugu horreynba waxa uu ka jawaabay eedeymahaas uga yimid Somaliland maamulka Puntland.
Su-aal fiican oo meesheeda qabata, Luqmaanow. Walla waxa weye fariinta aan Somaliland horta marka ugu horeysa u diraya waxa weeye in ay nicmada aynu haysano iyo nabadgelyada halgankii ahyaanka dheer loo soo maray Ilaahay horta loogu mahadiyo. Dhayal kumay dhiman, rag baa u dhintay, dad baa u naf waayey. In la ilaashado waa waajib farda. Wixii dhexdeena ana inagu gudaheena aynu ku dhamaysano. Somaliland hore ayay u sheegtay inay nabad diyaaru tahay. Nimankan dhaaranaya dhawaaqaya u malayn maayo in ay hadday wax isla hayaan waxbaa laga arki lahaa. Waxa weeye waa hadal meel waayey, laakiinse mar kastaba siduu madaxweynuhuna kaga dhawaajiyey nabadda ayaynu horreysiineynaa. Dalkana cudud ku filan wuu haystaa, ciidan ku filan wuu haystaa, shacabkiisoo taageero 100% siinaya in xuduudaha Somaliland ay muqadas tahay min Saylac ilaa xuduudada Somaliland oo sharciyeysan international lawga Charter 14 African Unionka ama OAU ay hore u qeexday in xuduudihii 60-ka ka horreeyay ay yihiin xuduudaha sugan ee loo aqoonsan yahay caalamka. Marka waxa weeye waxaan leeyahay aynu foojignaano, isku duubnaano, inagoo markasta xusuusanayno halkii aynu ka nimi. Qofka aan xasuusan halka uu ka yimi halka uu sii socdo ma garanayo. Waxaanan hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore mar labaad ila ducaynayaa ee maanta halkaa ku ciiday iyagoo qarankoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii nabadooda iyo qarankoodiiba difaacaya. Markaasi waa hadal iska dhawaaq iyo col waxa weeye aan macno lahayn oo walaal waxa weeye dee qofku waxa weeye wax macquula ayuu ku hadlaa. Dowladda aynu jaarkana Soomaaliya mawaaqiifta ay dowladda had jirta ee garwadeenku iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mowqif cad bay ka istaageen, caalamkana way gaadhsiiyeen, international communitygana wuu ka warqabaa Somaliland inaanay aggressor ka ahayn ama iyagu aanay hujuum wadin, mar kastaba ay xuduudaheeda sugayso, nabadna ku sugayso. Shacabka Puntlandna dad waxaweye Soomaaliya oo inala dhashay, laakiinse nimanka haddan meeshan ka bu-aya waxa weeye waa waxaan u qabaa inay qeyr mas-uuliin yihiin. Waa niman garanayn magaranaysa wixii dhibaato ay Soomaali soo martay. Marka inagu mowqifka aynu qaadanaynaa waxa weye mowqifka ay dowladeenu qaadatay iyo madaxweynaheenu oo ah inagoo nabad wadna haddii layna soo hujuumo waxa weye difaacaynu mar kastaba waa farad waana muqadas dalka Somaliland. Shacabkana waxaan uga jeedayaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo guul iyo horumar iyo inaynu gacmaha isqabsano.
Sidoo kale aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac waxa uu ku hambeliyeeyey shacbiga Somaliland iyo shucuubta islaamkaba munaasabadda Ciidul Adxa.
Aad baad u mahadsan tahay Luqmaan, waan kugu mahadnaqayaa fursadda aada siisay inaan soo tebiyo farxadda la qaybsado Ciidal Adxaaga dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa marka ugu horeysa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici, labada golo qaran ee wakiilada iyo guurtiga, ciidamada qaranka ee kala duwan, siiba ciidamada qaranka jiidda hore ku sugan ee had iyo habeen u heegan inay qaranka daafacaan, ciidayana iyagoo dareyskoodii iyo qalabkoodii maanta gashan. Waxa aan kaloon halkan Ciidda u marinayaa salaan dhammaan eheladeyda, faamiligeyga iyo eheladeyda oo dad ballaadadoo daafaha adduunyada wada degan, asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan kaloona mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo ugu horeysa Bulsha TV, Luqmaan, adiga iyo dhammaanba intiina kale ee saxaafadda. Waxaan Somaliland u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa in uu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, guul iyo horumar iyo nabadgelyo.